Waxaan nabad ku soo gaadhnay hadda xarunta gobolka Awdal, magaalada Boorame, iyadoona habeennimo nimi, laakiin dadku ay soo jeedaan, taageerayaashu xisbiga Waddani iyagoo u diyaargaroobaya kulanka berrito, soo baxa berrito. Aada iyo aad bay abaabulaayeen, waa diyaargarowgoodii mar horey bilaabeen iyo dila oo runtii aada iyo aad dadku magaaladuna u shidnayd, shacbiguna u diyaargaroobeen. Waan uga mahadnaqaynaa diyaargarowgooda. Waxaan ugu celinaynaa mar labaad inay dhaqanka iyo anshaxaba ilaaliyaan, nabadgelyadana ilaaliyaan. Waanaan u mahadnaqaynaa. Isu soo bixii horena runtii oo raad badan ku reebay shacbiga Somalilandna waan uga mahadnaqaynaa. Dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan degmooyinka iyo gobollada, dhammaan magaalooyinka, waxaan ku wargelinaynaa in berrito isu soo bixii xisbiga Waddani uu sidiisii yahay oo la isu soo baxayo. Gaar ahaan shacbiga caasimadda Hargeysa waxaan ugu baaqaynaa inay isugu yimaadaan beerta Xorriyadda, kulan weyn iyo isu soo bax weyn, insha Allahu. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.